Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Keenan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Maamulka Galmudug oo sheegay in gacanta lagu soo dhigay maleeshiya hubeysan oo isbaaro u taalay magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo maanta xirtay qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka magaalada Hargeysa, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo warmurtiyeed ka soo saartay godood ay sameeyeen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in isticmaalka ayada qoysas badan uu burburiyo guryahooda. Puntland oo soo bandhigtay nin ka tirsan kooxda Daacish oo lagu qabtay howlgal ka dhacay dhulka buraleyda ah ee Calmiskaad. Dacwad kalena ah guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo loo gudbiyey xeryaha guud ee qaranka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo dalbaday in si dhaqsa ah Qasa loo geeyo ciidamo nabad ilaalin ah. Intaa daawateen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn wararka maantay. Waa Talaado, taariikhda ku beegantaha 4ta bisha 11aad sanadka 2025. Kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in lasoo afjaray maleeshiya hubeysan oo isbaaro u taalay magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Godinlabe, ayaa waxay ku soo waramayaan ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug halkaas howlgalle ay ka sameeyeen, islamarkaana lagu beegsaday maleeshiya hubeysan oo isbaaro u taalay halkaas. Kooxahan hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay dhibaatooyin xooggan ay ku qabeen dadka shacabka ah iyo geedleyda kala duwan ee isticmaala jidadka muhiimka ah ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Godinlabe. Galmudug ayaana waxay sheegtay in hadda lagu guuleystay in lasoo afjara arrintaas. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ayaa xirtay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Hargeysa, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan. Wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland warmurtiyeeda ayay ka soo saartay gadoodka maanta ay sameeyeen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa ku soo waramaya in ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ay maanta xirteen qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Hargeysa, islamarkaana saacado badan hakaday geliyeen isku socodka gaadiidka iyo dadka shacabka ah. Ciidamadan ayaa sidoo kaleeto waxay xireen wadooyinka soo gala wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo halkaas ku gubay taayaro, islamarkaana cabashadooda ka hordhigay wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaan waxay ahaayeen qaybta naafada ee militariga Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo cabashada kadib warbaahinta kula hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay u doodayaan in mushaar kordhin loo sameeyo, islamarkaana wuxuu ku eedeeyey inay gadaale ka riixayaan koox uu ku tilmaamay qowleysatayaal ama qaswadayaal inay yihiin, islamarkaana ay doonayaan in shaqaaqooyin ay ka abuuraan deegaanada maamulka, siduu hadal ku dhigay wasiirka gaashaandhigga.
Waxay doonayaan markaa waa kordhintaa. Kordhintaasina qasab iyo xoog toona iyo mudaharaad ku iman maysee, waa barnaamij dowladeed u baahan miisaaniyad. Dee cid qasab lagu kordhinaya ana wax ma jirto. Taasi waa taas. Waxaan doonaya inaan caddeeyo cidda mudaharaadaysa ciday tahay iyo waxay u mudaharaadayaan waxa ay yihiin. Sidoo kale ma jiro ciidan noocuu yahayba mudaharaad samaynayo oo ama mushahar waaye ama mushahar ka dagaalamaya. Sida aan sheegay, waa qolada naafada ah oo ciidamadoo dhan ku jira.
Wasaaraddana ay u tahay line ministry oo jooga. Arrinta labaad ee soo baxday waxaa weeye inaanu barnaamijkani salkaba ku haynin mushaar kordhin iyo in loo kordhiye, ay jiraan qolyo abaabulan oo dabada ka wada oo aanu ku daba jirno. Markaan dabadda usoo baxnayna aanu aragno inay dee dad gaadiid wata Carabiya oo muuqaaladoodii iyo nambaradoodii aanu hayno.
Ma ahan markii ugu horeysay oo sidaan oo kaleeto ciidamo ka tirsan milatariga Somaliland ay cabasho ay ka dhigaan mushaar la-aan muddo haysatay. Horey sidaan oo kale deegaanada Somaliland waxaa gadood ka sameeyey ciidamo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la-aan. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isticmaalka AI-da oo burburiyey qoysas badan, guryahoodana uu ka dumiyey. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maantay warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa wuxuu ka hadlay aaladda muddooyinka dambe guud ahaan dunida ay si weyn dhibaato ugu qabto ee isticmaalka AI-da, waxaana uu sheegay in dhibaato xoogan lagu qabo, islamarkaana qoysas badan ay saameysay, guryahoodana ay burburisay, sida uu hadalka u dhigay.
Internetka magaciisaba sida ku qoran wax la wada leeyahay, internetkaba laga garanay. Magaca keliya ayaa ku filan inuu yahay waxaan cidiba lahayn, gaari aysan lahayn. Xuduudihii oo dhan buu tallaabay ee traditionalka ee la yaqiinay oo dhan buu tallaabay. Caalamkiibuu isu soo dhaweeyey, dadkiibuu isu soo dhaweeyey, culture ahaan iyo isfaham ahaan intaba waa isu soo dhaweeyey. Ganacsigii ayuu isu soo dhaweeyey. Isa saameyntii bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu xoojiyey. Haddii ay tahay bulshadaas markaas oo specific geographic meel ku nool, ama haddii ay tahayba inay bulshooyin kala duwan oo qaarado kala duwan iyo adduun kala fog jooga intaba. Marka muddo dheer waxaa la dhihi jiray adduunyadii waxay noqotay tuulo. Tuuladaas la sheegaya waxa ka dhigay oo isu ekeysiiyey adduunyadii hal meel isugu keenay waa technologygaas. Sidee khayrkeedana looga faa'iidaystaa, sharteedana loo yareeyaa? Taas waa su-aal marka caalamka oo dhan haysata meel kasta. Sidan hadda loo fadhiyo, eed halkan u fadhidaan, eed uga arrinsanaysaan, ayaa dunidoo dhani ay uga arrinsanaysaa. Waxaa la isku waafaqsan yahay inaan laga maarmayn. Waxaa la isku waafaqsan yahay inuu noqday qeyb ka mida nolosha qofka iyo qoyska iyo bulshada iyo dowladda intaba. Mar haddii aan laga maarmaynin, marka waxaa dhibaata ka jirtaa sidii loo maamuli lahaa. Taasaa dhib weyn ka jira. Maamulka technologyga oo hadda saa sheegnay, internetka oo loo adeegsanayo social media iyo wax la midka.
Waa hagaag. Markaana dibadda haddii aan eego, Maraykanka ayaa wuxuu dalbaday in Marinka Gaza si deg deg ah loo geeyo ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasoo nabad ilaalin ah. Maraykanka ayaa dalal ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u diray qabyo qoraal ku saabsan ciidanka nabad ilaalinta caalamiga ah la geenaya Marinka Gaza marka la gaaro bisha Janaayo ee horaanta sanadka soo aadanaya 2026, kuwaasoo la sheegay inay ilaalin doonaan xaduudaha Marinka Gaza, islamarkaana la doonayo inay ka qayb qaataan in Marinka Gaza ay noqoto goob ka caagan hubka iyo sidoo kaleeto ciidamada. Wararkii aad ka daawanaysay KNN maanta waa naga inta.